Dagaalka ma maqashay ninay naag wado iyo oor oor wado midnaba kaama wacdo. Horta qishkan nimanka Dhulbahantaa keeneen in dagaalka gabdha lasoo geliyo, waa ogeed gabadha Fahiimaheed iyo Xamde Yar, waana ku caanamaaleen nimanka Habar Jecla. Qashka waa fahmeen oo ayagana waxay dhaheen furunta kama, sababtoo ah de gabadha walaasha oo dagaalkii meeshiisa furunta taagan kama carari karta, moogta.
Si fiican.
Waa muusika caanama idiin keenaa muusiko.
Dagaalo culus ayaa dhacay. Dagaalkii ay u bixiyeen ee mataqaanaa ya dagaal adag baa dhacaa lii shalay. Walaa niyo Habar Jecladina waa fahanta dhakadii Dhulmaantoo kale ay fahmeeno. Gabdho badanay kusoo daayeen dagaalka, furimihii dagaalka. Ayaantii hore Dhulmaantuhu dagaalka galayeen oo Laascaana la qabanayay ayaa gabdhaana rogay. Gabar yariisa oo askariyada iyo tuuto u xiran yahay iyo mid mataqaanaa howlo waxbaana soo kala galay. Marka hawshiisa u socotay adiga aakhirkii waa ku guuleysteen. Curaafiyeysi may ka ahayd ma aqaan, ma wax kale ahayd ma aqaan, I don't know. Gabdhaha un meesha buuxay, gabdhaha anu marka waa la yaabanahay aan xabadda ridaynin meesha kala didaya. Hadda marka nimankii Habar Jeclanaa gabdhay keensadeen, maxaa la iska qaada ay taagan yihiin. Dumar badanay keensadeen, buuqay abuureen. Xaaladdu waxa weeye jiqlayo. Ma garanaysaa? Xaalku waa jiqlay. Allaha kala qaboojiyaan leenahaa sida caadiga ah. Allaha kala qaboojiyo. Dadkaasuna waqti badan ay ishor fadhiyeen. I don't know waxaa la kala goobayo. Dagaal qabiilna sideeda ma lagu kala guuleysto. Nin iga dambeeya aniga ha weydiin, nin iga dambeeya ha weydiin. Laguma kala guuleysto dagaal qabiil. Maanta markaa meel qabsatid, meel kale lagaa qabsanaa adigana. Wallaahi wabilaahi watalaah inaan guul lagu keenin. Haddaa aaminsantaha in lagu kala guuleysan karo taa waraa dhalii gooni miya waxaa bilig bilig leh warbalka almiya.
War waa ku Landheere sheekan ku hayaa gariiqanow.
Salaam. Sii daa walaal leh.
Horta dagaalka ma maqashay ninay naag wado iyo oor oor wado midnaba kaama wacdo. Horta qishkan nimanka Dhulbahantaa keeneen in dagaalka gabdha lasoo geliyo, waa ogeed gabadha Fahiimaheed iyo Xamde Yar, waana ku caanamaaleen nimanka Habar Jecla. Qashka waa fahmeen oo ayagana waxay dhaheen furunta kama, sababtoo ah de gabadha walaasha oo dagaalkii meeshiisa furunta taagan kama carari karta, moogta.
Si fiican.
Bir baa iska dhigay.
Si fiican.
Marka qishkaas horta waa qish weyn, qishkaas anu waa wataa.
Si fiican.
Warkiisi maxaysaa?
War waa caadi niyahow. Marka macnahi ma dumarka waxaa leedahay gadaal yaa loo laaban, hore u socda ay ku leeyihiin.
War gal gabar walaasha gal hadday ku tiraa fuli haddaa taa xataa bir iska dhigay, mogta.
Si fiican.
De kale gabadhii baa hortaada lagu jiidanaya, waa wareer, mogta baashe. Siyaasadaa ku jirta.
Wali aniga waa balaayaa tahay niyow, siyaasi maahid ninka ku yidhaahdo beenu sheeg.
Wallahi Siyaasadaa ku jirta, gariiqaan oo faham baashe, siyaasadaa ku jirta.
Waa khiyaano qaran.
Waa khiyaaraqan, sababtoo gabdhihii oo furunta taagan dee ninka cararaa bis waa hadhow xataa lalama sheekaysanayaba, waa geed ah, waa lagu hor oh warkii kasoo carara gabdhihii waa leekan waaba dhimashaba.
Marka gabdhuhu gadaalay joogaan, ragga ka dambeeyaan ninka soo
Gadaal jooga xagga adoo cararay hadday ku arkaan waa beerta.
Okay, waa kan ilihii waana dhaaf kaamirada kuu qabanaya.
Aha. Waa laisku kaa sheegaa, waa ku qasbantaa marka inaad mujaahidka lagu dhaho iyo in fulayga lagu dhaho, labada mid ay noqonaya, moogta.
Waa lagu camiraa marka.
Marka waa ku qasbantaa inaad lafahaada shakhsiyadeed mustaqbalka aad la baxsatay. Marka waxba dhowran meel dhagax soo daaday baa la yidhaha. Qishkaasna aniga waa ku taageeray nimanka Habar Jecla, ma fahamti? Qishkaas waa cajiib wallah.
Si fiican.
Qishkaas sababtoo ah qishkaas wuxuu keenayaa inaan dadka isa aagooda laga sakin, way ku adkaanaysaa in lagu degdego oo la reexo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Weligaa ma gasha dagaal ay gabdho ku hor boodayaan?
Niyo maya, weligii gabdho lama duulinba.
Wargala dagaalka weligaa laguma dhin caanay wax lagama daqaadin.
Ma waxaasu yaa.
Ya hay ka bood hay.
Day.
Waayahay.
Waa miidiya meeshii.
Ah, waayahay.
Madaxa noo bixi. Waxaan ku idhi, maxaa kaloo haysaa? Xaalka iiga warran, filadii afurta war iga sii.
Filada dhaqaaqday, filada waaweyn ka noqotay hadda doorashada Hawiyaan qaban rabnaa mardhow. Cimaamadka ninili kadib arrimo badan baa isdaba yaalla. Jadwal baan ku soconaa dee, calendar baan horta ina yaallaba.
Waa gartay.
Ah, dee soo dhawow minaka adigo si toos.
Ha, maya maya maya, maasha Allah, waa dadaalaysiin, waa dadaalaysiin. Filada marka xilal ma lagu kala hayaa?
Maya, filada macnaha Hawiyo xilalka waa isku dilaan. Macnaha waxaa la yidhi qof wax amalaba intayna waa simanahaba.
Macnaha saaka kan yimaada xitaa mise maxaa xiluu ku leeyahay?
Maya, ma noqonayaba. Maya, xasaanada qofka waa la baaraya hadda, iskaana la marinaya, tolkiisa inay la socdaan in kale la ogaanaya. Qaar badan baa meesha ku feelgarooba oo hadda laga eriyey.
Oo Ilaahay.
Wallahi lix qof waxaa laga eriyey, kushiti baa ku jira, xala orod baa looga saaray meesha.
Kushiiti yarka Talyaaniga jooga miya ee lugeeya?
Ah, Maray Suuriya loo diray, maray Suuriya loo diray.
Yarkan marmar lifeka lugta kusoo gala miya?
Ah.
Niyu Talyaaniga kaale baabuur lama raaca miya iyo talyaan iyo
Niyow, oo horta batantaa la lahaa Talyaaniga, aniga waa joogi jiray. Dee qofka mogta horta waayuhu say ku suu kugu taageero waa mogta.
Sax.
Iyo sida Ilaahay wax kula rabo.
Si fiican.
Marka niyo ninka wax la yidhahdo, macnaha wax la yidhahdo dalwandigu aad u badsada, ma faham?
Dalwantiga ama gaaska diyaaradaha.
Ah, dalwantiga, qofku dalwanta hadduu cabana, macnaha gaalo cadaan iyo muslimba agtooda kheyrka ma laha, ma faham?
Dalwantiga marka bahalkan xunka oo dalwanti maxay ahayd? Waa aqaanay baasha cilaanku naaga ku darsadaan, sooma ahayn?
Waaye si kalan kugu dhigaya caana koosto fahnow niyo adigana dhagax iska dhigine.
Maya, bulli aan aqaanaa, bulli.
Ma fahamte?
Bullida bullidu ka tuuraa miya odaga?
Ah, marka ninku nin horta ma xuma, laakiin taasaa dilaysa. Waana nin weyn mogtaa ninku, Ilaahay unbaa ka weyne. Ninkiyo isku gambanin ninkaa jaamacadda geeri la foole iyo asiga isku jaamacad bay ahayeen.
Ama ninka waa jecesha sheer u samaynaysaa saakaye.
Maskada maya, wallahi sharada u sameynay lana waa nin Hawiyahay moogta, cadow mahane.
Tol waaye dhe hadda Hadhowtii wuxuu leeyahay waxbaa layga sheega moogta, annagana waxay naga ta u roonaa.
Waa tol. Intaan inuu inta duubto waxaan rabnaaba uu la tagaba nimanka cadaan ee Diris la dhihi jiray iyo Absugi oo yidhahdo balse fiirsha samaynta iyo horumarka gaaray.
Iyo markaa gaaray. Ubos war iga sii Ubos.
Yubos waa legend, waa wata aniga, waa legend nin mustaqbalkiisa yaqaan, waa ciyaarsiigaan, waa Yubos. Ma ogdo nin koob shaaca toddoba qofood kula cabi jiray, brother, ha ka shakin.
Koob shaxee.
Soo qabo, soo qabo.
Yah.
Soo qabo horta ninka.
Meeqa qof uu koob warniyow ninka sidaa ha oranin, nin raga waaye.
Waa wataa wallahi Yubos.
Hiidkaa gaar, hiidkaa gaar, ii fadhiis meeg, ii fadhiis bastarka, bastarka bastarka.
Maya, horta Ubos ina adeero, maya, waa nala joogaa ninka hadda falaqa yar geli noloshiisa.
Wallahi Yubos horta aniga waa isdagaalnay. Yubos hadduu jaanis ku wala horta waa ku dilaa, hadduu ku arko inaad birtaana waa kaa wareegaa, dantiisa waa yaqaanaa, ma faham?
Niyo dhalinyarada media Aniga waa ka sharuuc duwanahay inka la yidhaha ligooniyo.
Very smart waa ninka aniga.
Waxaan uga sharuuc duwanahay niyo ani qof haddaana maagin qofna iguma tuuri karo qof.
Ahaa, laakiin ciyaal Xamar ma maqasho
Dhalinyaradan waxaa ku badan in la tuuraa ku badan no.
May, adiga fiiri, adiga ciyaal Xamar ma taqaanaa?
Ah.
Ciyaal Xamar haddaa maqashid xoogaa waxbaa si ka ma fahamt? Yani waxay keenaysaa waa lagu tubaraaca, buuqa lagu furaa, way ku yani wax weyn uma arkaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa xeer iyo dhaqan aad kusoo kortayo inaad waxaas iyo ragga inaad lagu xadgudbo waxaas ay ku kala go'ayin. Laakiin ciyaal Xamarka waxaa hadda lagu cayna, saacad kadibna waxaa lagu leeyahay waran walaalkey, xaaladda ka warran lagu leeyahay.
Si fiican waa lagu soo qoslaa.
Waa lagu soo qosla, adaa la rabaa go'aan inaad gaartid.
Ubos soo dhowow kaasin Ubos.
Ah, warkaas waa fiicanahay, meeshii muudka laga saabay iga maqan ba, I don't know, something wrong.
Haa, marmarka qaar TikTok waa iska wareer badan, mid xunaan meesha tigta laga saaro la iskaga celiyo qofka kusoo qabsanaya aaba ii saarin weydaba waa soo qabtay cayow.
Niyo Muuse Tuurka ani ha ii ballaminin.
Muuse Turka niyo ayaantan reer magaalo iska dhigoyaa, ma aqaan aniga.
Muuse Tuurka game u dhigka.
Aqli aqli la imaado maalmaha.
Hadda haddaa cayno ma caytami karo jaanis waa.
Oo geemka muxuu ka sugaa Abgaal iyo Habargidir?
Of course, yeah.
Ku socda, ku socda.
Ha, dhulka inaan ka taagno ay ku leedahay fahatade.
Ee ma shaqada qabsatid, maxaa kaa qaldan adiga? Weliba marka 10 beri ka dhiman tahay si xun u cay.
Ah, markaas cayna.
10 beri markay ka dhiman tahay weliba si xun u cay oo anshaxa ka baxsan.
Laakiin ogow Gareeqaano, ninkugu qalbi wanaagsan waa ninkan.
Hawiyaha meesha jooga.
Wallahi aniga saaxiibkii waa maskiin.
Hal ciladoo qabaa, miriftiisa dhow noo ma fahantay? Daqiiqad oo tawaasho waxaa arkaysaa, laakiin saacada kadib waa okay, waa fahantay?
Haa.
Laakiin anytime ma waala karaa.
Yo, laakiin TikTok waxaa la yidhi maalmahan dhuusadaada fooxaha la yidhi.
Maaniga?
Haa, dadkii ma dhulka ka wada taagay.
Nin ayaanta aniga canshuur qaado weynaa naqday.
Haye.
Liig gooniga laftigiisa liig waa kusoo darnay.
Haye.
Duufla xalanka qaadi rabo, laakiin waa isdagaalnay, fahant? Hadda macnaha baashi mogta, qofka markuu cusub yahay waa in diyaarad iyo looga bilaabaa mogta. Haddaa libaax uga bilowda wuu kugu boodi karaa, no.
Yaa ugu tuugsan dhalinyarada waxaas ciyaarta afaarahaas? Yaa ugu tuugsan oo shilin soo celinaya?
Dadka aan shilin soo celinaa?
Haa, yaa ka mid ah?
Dadka aan shilin soo celin, Jabra.
Jabra?
Ha.
Ma ciyaaraa?
Jabra horta waxaa jirta mid kale, black lista jira mogta, laisku daro mogta.
Haye.
Qofka tusaale dad badan waxaa jiro oo dee wax adiga qof hadduu lacag kaala gooyo, it means waxaa waaye ii sheegay qofkaas lalama ciyaarayo, no mifatay? Gariiqaana deen kugula deenkiisa sii horta marka hore.
Haa, xarfaanta kale oo dhan u codaynayaan.
Waa loo cadeynaa. Marka tusaale kasoo qabo hadduu liigoon hadda uma arkin ii sheegay diyaarad kale oo kaala gooyo kale, amba gaarhaya diyaarad kaala gooyo, qof dambe lama ciyaarayso ilaa oo lacagtaada kaa siiyo.
Niyo, barnaamijkaas oo dhan wax iiga xanuun badanahayaa nin la yidhaahdo Khalid Mulla wuxuu game la soo dhegsaday ninka oo Poland, muxuu ahaa, Poland miye? Ninka Alex la dhahayo oo ku hayo, nin waalan caadi ah.
Poland waxaa waaye, haa.
Albania waa ku soco.
Albanian waa Ninkaas gangis waa ah.
Albania. Albania gaangis gaangiska ah oo indhuhu u shidan yihiin oo kokaynta ku dhex cabaya TikToka oo game la soo dhegsaday, halkii gacanuna ninkaas milyan ku badiyaaye. Asaga Khaalid Mulla ma waalan yahay? Ninkii kuwii ka hoosoo jibiyadahay waxay uga badiyeen. Soomaalida wayba jecel yihiin, farako dhuuqay u tahay. Kii waxay ku dileen 30 milyan ku garaaceen suu rabaa, ma waalay asaga?
Horta
Ma geemamkii Soomaalida iyo waxaas kaga qabsameeyey nimankan geemamkan waaweyn?
Horta ninkaas marna waa adag yaa, marna waa jilecya ninkaas odaga.
War ninkaas ana hadda ka hor arkay, niyo wuxuu ku beleeyey, wuxuu ku badiyey 100 million.
Marka waxaa laga ani waxaa isleeyahay marka dee markaasoo kale markay noqoto waxaa jiro Albaniyankaas waxaa ugu khatarsan nin la dhaho Sami inta kaas ugu khatarsan oo halkii mar diri karo 20 milyan diri karo fad. Saamina waxaa beef xun ka dhexeeya walaal mafad. Marka Kaalid Mulla waxaa laga yaabaa walaalo kale inuu gameka u dheela laga yaabaa fad, waa dhici kartaa. Waa isku fiican yihiin waqti.
Nia TikTok saaxiiba horta meel dadka waalwaalan waay kowdhi.
Hadduu marka walaal iyo Axmed Xamsaawi oo kale ay gurmad ugu imaadaan, SJ iyona u haysto, ma arkin oo isheeg iyo Jaweeri iyo tiimkaas dhan u haysto, of course tiimkaas waa
Niyo TikTok horta waa meel waalan kowdhi. Waa meesha kaliya ee within minute $10,000 ciyaar ay kaaga baxayso within minute. Hadda waxaa ii keentay biifa hebel kala dhexeeyo, so waxaa loo diraa 20 million aa loo diraa, ma ii keentay?
Ha, tusaale wax yaran ku fahansiinaya.
Ma kuwaasaa iga dhaadhicinaya ani hadda?
Maya, waxaan kaa dhaadhicinaan kuu sheegaa.
Hay.
Tusaale hadda Khaalid Mull oo kale waa hadda marka la giftarada dadkeena inta meesha jooga inta badan waa ninka ugu giftarada badan, giftara badan oo haystaa fad oo zaa'ida, ilaa aday 15 giftar oo waaweyn oo haystaa fad oo aad isugu fiican yahay.
Haystaa ii macneey, aniga TikTok ku cusbahay.
Maya, giftara waxaa laga wadaa macnaha ii sheegay giftarada leveladooda waa weyn yihiin.
Ani giftaran haystaa waxaan dhihi karaa aniga akoon aan leeyahay lacag iigu jirto qof ma haysto.
Maya, dad yacni
You kidding me, brother? Qofkii soo agmaray maalin shimbir ii diraa maana haystaa.
Maya. Maya, giftar oo haysta waxaa laga wadaa macnaha dad adiga ku taageersan waa inay heli kartaa.
Support gareeya.
Tusaale ka soo qaba hadda adiga macnaha ii sheeg propeller oo kale dhiiggu ku shuba oo ogtaa 100% in dhiig ku shuba haddaad dagaal gashid, soo ma? That's the gifter.
Ee qofkaas okay, gifter waaye, laakiin
Gifterkaas oo adiga dhiigga ku shubaayo waa regular, macnaha gifter aad ku tashan karti waa macnaha.
Xisaabta ku darso. Xisaabta ku darso energy-ga aan u haya aniga TikTok 2023 iyo energy-ga hadda aan u haya labay kala yihiin. The people oo wax dirana saasoo kale waaye. Qofkani waxay ku xiran tahay energy-ga markaas iyo adaptedka uu ku yahay inuu wax diro, heerka ay gaarsiisanta ku xiran tahay. Waxa aad ka sheekeynaysaa qofkan hadduu saaxiibnimo wax kuu siinaayo iyo walaalnimo, teleefoonkaaga u garanaa, brother, lacag kugu soo shubaa, laakiin mawduucaaga iyo
Hadda aniga fiiri, waxaynan ku fahansiinaya gariiqano ina libaax iisoo diri dhahdid iyo ina $300 iisoo diri dhahdid, waxaa ii fudaa ina libaax ina iisoo diri dhahdid.
Aniga
That's the problem, ma fahamtay?
That's the problem. This is maxaa dhaha, waxaa waa ii sheegay, waa dadka giftiga diraayo iyaga laftigooda waxay u tahay fun bay u tahay. Dhaadhuwa dheeshaa, geemaa dheeshaa. Hadda adiga waxaa laga yaabaa akoonkaaga inay lacag buuqda kugu jirto, dhowr milyan, dhowr boqol oo dollar ama dhowr kun oo dollar inay kugu jirto. U baahnayn, laakiin hadda game soo gal ku dhaho, fun u haystaaba waa you bas ma anisaas dhihi kara camal soo gal waa mafaad uma baahnayn lacagtaas, laakiin waxay kaa tahay funay kaa tahay, sooma?
Si fiican.
So dadka giftirada diraa laftigooda meesha waxay u joogaan for fun ay u joogaan. They pay.
Hadda marka Qaalid Mulla horta shaxdan aan mid ku fahansiiye marka. Gamekan waa sii falanqaynaa. Gamekan laba mid noqonaa.
Adiga nin maxaa kaasiya? Keygaaba ka soo horeeya riiqaano, maxaa kaasiya?
Ma kaa kama soo horeeya buu.
Wallahi waa goorma kiisa?
Waa goorma in kala yidhaahdo you. Hello.
Wallahi loogada weli lema soo dirin, ma arkin ba infact loogada xataa ma arkin weli, laakiin game inuu dhagan ogaa.
Si fiican.
So gamekaas adiga wuxuu noqonayaa game waalan noqonaya.
Ma fogaan umalaynaa, bil kama badno, 30 days ka bacdi waayo malaha. Hal mid 12 beri kadib ay soo qoraayeen, waa bishan 30-keeda. Okay, November 30-keeda. Good. Hal midaan kuu sheegaa in kale yubos hadda hadalkaas meel ku qoro. Qaalid Mulla horta shaxu ciyaaray. Fuustadaana waxay u shaqayn weyday ninka la dhaho oo sheekada walaal walaal iyo aa ka sheekeynaysid, waxay u shaqayn weysay ninka odaga ah.
Saadiq.
Saadiqay u shaqayn weysay ee ka leeb dhacday.
Ah, Saadiq the greedy waay haye.
Ma ka leeb dhacday. Horta meeshan waxaa ajnabiga loo aadaa waa inaa fahantaa.
Sax.
Ajnabiga waxa loo aadayo ma ahan jacayl loo qabee, waxaa la soo arkay ceel shidaal oo god, waxaa la soo arkay meeshaana yaamayoomaa oo xoogaa badan ku jiraan aa la arkay oo aan cid ajnabi ah wax ka soo saari karin. Ajnabi le wax ka soo bixi kara, cid kale oo wax ka soo bixi karta male ceelkaas. Hadalkaygu ku dhacda nin weyn aan kugula hadlano.
Si fiican, si fiican, waa fahmay luqadda, soo fahmaha.
Marka luuqadan fahan shaxdaanna wax dabinkan waxaa dhigtay Saadaqaa dhigtay. Saadaq uu u shaqeey waa expire ka noqday. Maybe inuu Qaalid u shaqeeyo, ana believe inuu u shaqeyn doono. Hadduu u shaqeeyo Qaalid, xaafadiisana uu wato, Qaalid wuu guuleysanayaa. Oo nimankaan hadda sidaa sheegaysa, Xamzaawi, ninka odaga is soo kaashadaan, maxaa la dhihi jirtay, Qaalid, haddii Alla kuu idmayo, adiga dee asxaab badan haddii la isku kaashado, wuu ka bixi karaa aan isleeyahay. Macnaha waa uu keeni, wuu guuleysan karaa. Weliba in laga guuleysanayo ma aaminsanin, laakiin weli macnaha sidii ma noqonayo. Macnaha 30, 28 million iyo 2 milyan ma noqonayso, saas leeyahay.